Bismillahi raxmaan raxiim. Waa khaliifadii, waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Wacalaykum assalaam waraxma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ohow, soo dhadhawaada. Waxbaa qaldan, waxbaa isla waxaysano, waxbaa isla suuxsano, si unbay wax yihiin, say yihiin garamayne. Markaan soo galaya meesha, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaah waalideynteen u naxariiso. Ilaah waalidkiisa u naxariiso. Ilaahu toobada iyo tawxiidka nagu dil. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Allah raxmaankaa baan weydiisanaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay baan weydiisanaynaa dalkayaga nabad inuu ka dhigo, sad bursiga xoogga jujuubka adduunka isdaba ordaya inuu Ilaahay inta naga soo aadaya xaqa inaan wada leenahay Ilaahay aan fahamnoon ogaano. Ilaahay baan ka baryayaa in maskaxda dhalla ee fikirka dhalla ku jiro inuu Ilaahay inta naga shubo, kulligeen dad iswada maqlo isdhegaysta inuu Eebba naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada, daafaha dunida saad ugu sugantiin. Caawa hadda waa taqaanaan baan u malaynayaa calankaas. Calankaa waa garanaysaa, carshiga ka nuuro cirka aad u eegtaa. Maradaas caawaad garanaysaan baan u malaynayaa, si weyn baad u garanaysaan baan u malaynayaa. Caawa topicyada aan ka hadlahayo Somaliland way ku jirtaa. Mar haddaad aragtaan calaamadeedii way soo gelaysaa. Laba topic baan caawa dul habsanhayaa. Mid waa halkaa iyo Somaliland, midna waa waddankayagii oo aan ku soo noqdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Reer Somaliland ayagana Ilaahay baan uga baryayaa nabad waarta inuu Eebba dhex dhigo. Dhammaanteenoo isku duubana, meel kastoo aan joognana Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Somaliland xisbiyadii mucaaradkii iyo maxaafidkii waxbaa isdul hoganaya. Hooyooyinkii Somaliland darna way qabsatay oo maalmahan social median ka arkayay. Hooyooyinka mid baan u sheegayaa: waa hooyo, waa hooyo, sembir ceebna male, cayna malihidin. Dhammaantiin oo isku duuban, gabdhaha Somaliland ee marwooyinka ah ee hooyooyinka ah ee sharafta leh ee isku soo fariistayoo barnaamijkaas joojiya. Mid walba midkii ka dhasha waa u haliyey, waa un haliyey Somaliland. Hadduu Koodbuur yahay iyo hadduu Hawarwaafi yahay iyo hadduu yahay Maxamed Hebel hadduu yahay iyo kulligiinoo isku duuban, waxaad wadatihiin halgamaabaa wadatihiin. Mana qurux badna sifaha aad ku dhadhawaaqdeen maanta kadibna ha ku dhadhawaaqinin. Hooyo waa hooyo, sember waxay leedahay xisaabtan in aad gashaan dadka lagu gorgortamaya waa adinka. Taa gabdhihii Somaliland baan kaleeyahay qiimaha iyo qaayaha mudnaa. Waxaan usoo noqonayaa adeerkay Nuux Taani. Miyuu ahaa? Taani baan usoo noqonayaa. Taani waxaan u malaynaya, adeerow, markaa hadde Somaliland imaadana lintahay cabsiinine, caawa dardaaran yar baan ku jagaynaya. Taaniyow adeer, u geeya caawa Taani, u geeya, u geeya Taani, caawa u geeya. Taaniyow adeer, maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha, wax badanna aad u soo joogto Somaliland, soo ma qurux badnayn xisbiyada iyo madaxweynaha iyo dadka meesha jooga inta u kala dab qaadid in aad maxay ahayd toonay aad dadka aad banooniga cirka lagu laadayo dhulka inta la keeno baas yaroo qababa laysku qayb qaybiyo? Soo ma qurux badnayn? Taas adeerkay Taani baan weydiinayaa. Weliba liintuu ku xeel dheerayaa baa layidhi. Adeer, meelahaas anoo wareegaya haddaa igu aragtid, liinta ha cabsiinin, liinta marnaba ha isiinin. Maxaa soo haray? Adeerkay Taaniyow, banooniga cirka ku shareeran qaybi, dhexda dhig, ha la qaybiyo. Wixii gar loo leeyahay Somaliland ee lagu wada dhaqmayana ha lagu soo jeediyo, hana lagu dabaalo. Caqligan xoogaa naga wareersanna biyo iyo inta adduun lagu barxo, banooniga ha naloo qaybiyo, doorashadii ha la galo, dadku ha heshiiyaan. Xisbiga mucaaradka ah iyo xisbiga kale ee talada dalka haya intooda meel inta isugu keentaan waa in caqli lagu daro.
Haddii cunugii Burco ka mudaharaadaa inta lasoo xiro, lagu soo xiro, ii sheeg maxay ay toonay, Mandheero lagu soo xiro, balaayada bilowgeeda wey, balaayo daba la qabtay leedahay. Caqligu inuu soo degaan u malaynaya. Hooyooyinka Somaliland oo kaca, odayaashan u taga, wallaahi inta dharka dho iska siisaan ag istaaga. Dhammaantiin reer Somaliland guul iyo gobonnimo waan idiin rajaynayaa. Halkaa ii dhiga. Waxaan usoo noqonayaa kooxdaydii waldaadacayd ee magaalada Muqdisho fadhiday baan usoo noqonaya. Xasan Sheekh shalay waxaan arkayay asagoo waxaan arkaya Xasan Sheekh shalay baarlamaankii hortegay, macno alla iyo macno uu sheegay Soomaaliyoo nabada iyo adduunkoo nabada waxbuu isdaba dhigay odagii. Soomaaliyo cagaar wuu kusoo dara. Cagaar xaggee ka noqonaya? Cidaad adiku u talisaan miyaa cagaar helaya? Ma cidaa adika u talisaan baa cadaaladu helaysaa? Inay cadaalad heshana loo malaynaya? Ma loo malaynaya? Waxaa iigu daran baarlamaanka ku dhegaysanayo, dhegta kuu raaricinayay, meel allaale iyo meelaa ka hadasha adeer qola maataa waa garan waay. Nin dhan oo taladii dalka xukumaadta, wax allaale iyo waxaa ku hadashana duni heshiis ah iyo Soomaali heshiisaa tiri. Duni heshiisa meeshaan heshiis Soomaali, dunida heshiis lama ah. Soomaaliya Al-Shabaabaa naloo yaqaana, waddanka yaga dhan inuu Shabaab ku habsadaa naloo yaqaanaa. Oryaada qaada, xaafadii laga xukumo geey. Waddanka yaga dhan inuu Shabaab ku habsaday baa loo yaqaanaa. Wallahi inaan loo aqooninin inay dowladu ka talinaysa, inaan loo aqoonin. Waxaa loo yaqaanaa Shabaab fila ku kaadi. Adeer qolo maata, adeer qolo maatahay. Waxaa la idiin yaqaanaa gafuro duub. Baarlamaankiina waa hor istaagtay. Macno aad ka hadasha waa garan waay. Diyaarad baad fuushay, xaqii ummadalay diyaarad baad ku raacda, waa sii ordo, waa soo ordo, waa sii ordo, waa soo ordo, waa sii ordo, waa soo orday. Marba meel baad isku qaada. Intaas oo lacagaa bangiga saa uga buuxday, ciidan baa saa uga gibnaa magaalada Muqdisho, haykal dowladeed leh ee qurux badan ee caalamkao dhan uu ka gabado. Saakana wax allaaliyo wax la hayo iyo wax allaale iyo waxaa la joogtid intaba faaruq faaruq baad bise caawana aad ku suganta. Ar muxuu u deedeedayaa? Internetkii baa haddama ila socota. Wax allaale iyo waxaa haysiin iyo wax allaale iyo waxaa qabateen iyo wax allaale iyo waxaan isdil ahayn oo caawa lala idinka faa'iiday ma jirto. Wacadalaan dowlad Soomaaliyeed inta la yidhaha dowlad baa filla ku kaadi fadhidan haakah aan lagu lahay. Taa mid baa kasii daran. Hadda ayaantaa waxaa la isku xuuxinayaa cido reer abtigay ah baa la isku xuuxinaya oo la rabaa qolaba mar in jaanta loo rogo. Caawa Soomaali weyn wixii ay wax ku lahaayeen meesha yiilay ma waxay ku soo aruurtay reer abtigay iyo waxay ku soo aruurtay iyo ilma adeeradooday ku soo aruurtay. Miyaan dalka dadku idinla lahayn? Miyaan hawsha la idinla lahayn? Miyaan dowladnimada la idinla lahayn? Dowladda saaka adinka keligiin aad isku tuurtuuraysaan, bal noo sheega maxay ahayd? Oryaada qaada, xaafadihii laga xukuma geeyey. Anu warka waa boobsiinaya, waxba igama gelinin, waxba igama gelinin. Laba hadday dhegaysata iyo shan hadday dhegaysata, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay ku tuuriyeeyo, meelihii laga xukuma geeya. Barnaamijka qaada. Alaylehe jacaylkii jarbuu iga ridee, jiifiyo joog baa diidye. Aa ku dhacdo qoladii filla ku kaadi fadhiday. Meelaan jid marinba jabaqiigaye ya sideen u joojiyaa? Dowladda waa adkeeya amase ugu jawaaba? Ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan taasay ka baray. Ilaahay abuuristiisa ku din ma leh. Qolo walba waa cabaaday. Ciddii Daarood ayd waa cabaaday. Xamse Boy baa alla meel usoo fariisiyey. Wax allaale iyo wuxuu ku turan yahay iyo wax allaale iyo wuxuu haya aan la arag.
Markaasaa waxaa ka dhacda qolo walba inay haysto. Maxaa kuu soo haray? Annagii ciddayadii dirtahayd qolo waxaysan lama arko. Raxa weyn waa yaabanta, Soomaali weyn oo dhan waa yaabanta. Marka waxay maraysaa sideenu joojiyaa, jiridugu adkeeya amase ugu jawaaba ya meelaan marin buu wadaygaa samayste. Xasanow, xaggeed maraysaa? Jawaaba. Qolo walba waa yaabta. Caawayse ceeba ugu daran tahay. Caawa internetka waxbaa ka sii ah, wax weyn baa ka siiya, wax ka siiya waa garan waay. Saacaddu ku xirnaa waa garan waay. Mayla socota Soomaali maryooley caawaysa tii ugu daray jirtaa. Waxaa la yiri dowladdii federaalka ahayd ee ummadoo dhan ay wax ku lahayd, hal niman baa saa u wada marooqsaday. Nimanku waayo waa Shaydaan Cadaala iyo Abshir Bukhaari. Waxa Mahad Salaad baa odaga halkaa dhakadaa uga qufulan, been bay noqotay. Abshir Bukhaari nin la yidhaahdo iyo Shaydaan Cadaalo, Shaydaan Bukhaari iyo Shaydaan Cadaalo baa isku helay. Gabadhii Xaliimo Yara eed xilka waa laga qaadaya. Ciddii reer abtigayd ayagaa la rabaa madaxa in la isku geliyo. Mar Sacad baa loo ordayaa, marna Cayr baa loo ordayaa, mar Saleebaan baa loo ordayaa. Ayagii unbay dowladdii qaadi weysa. Xamse Boy ha sheegin, ku kale ha sheegin, adduunyo kale ha sheegin, wixii la wada lahaa ha sheegin. Ummadoo dhan waa yaabata. Shanta farood iyo daankaasaa dadkii dhakab isku siiyey. Fayrus baa la igu soo tuuraya hadba, waa boodaya baalkii. Shanta farood iyo daanka baa la isku dhejiyey. Qof walba saah intuu yiri buu ama kaagay. Ra-iisul wasaarihii waa odagii qolo adeer qolo maa tahay. Wasiirkii arrimaha dibadda waa adeer qolo maa tahay. Ayagii dhammaan waxay ku soo hoobatay, ayagii gudahoodii bay ku soo hoobatay. Caawa maxay maraysaa? Habargidir dhexdeeday maraysaa. Xaliimo Yaray wiigaan baa laga qaadaya. Caliyarana horta asna waa ku daaye, waa laga qaadayaa. Yaa looga qaadayaa? Abshir Bukhaari baa ka qaadanaya iyo Shaydaan Cadaalo. Dalka ma moodaa marka in ummad kaleba aysan hogaamino, cidaan Hiraab oo reer abtigay ah inay dowladnimadii oo dhan ayaga isku bedelaan? War baarlamaanow, maxaad la joogtaan? Xaggee tala maraysaa? Waa sidee qarankiiyo dalku? Waa sidee? Xaggee loo socdaa? Waryaada qaada, xafadii lagu xukumay geey. Aniga hadaa baal kasta igu soo turtaan, shaqa aan kuleeyaa male. Bartaa naagta ka hadashaa waa aniga. Warraq naagta tiraa waa aniga. Haye, Abshir Bukhaari nin la yidhaahdo oo daha dabadiisa ku jira iyo ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaara oo asna daha dabadiisa ku jira iyo dowladdii ummadda dhan Soomaaliyeed ay lahayd oo 4.5-ka la oran jiray, afartaa nin bay kusoo rogmatay. Xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay ee jiibta uu geliyo Abshir Bukhaari iyo midka la yidhaahdo Shaydaan Cadaalo, jiibka ay geliyaan odagu inuusan maya ka lahayn. Adeer qolo maata, adeer qolo maata. Wax allaaliya wuxuu la jooga lama arko. Waa faaruq. Ninkii yiri adeer baa wax la jooga waa faaruq. Aniga maxaa iga galay? Ma awal baan aniga iyo iyag wanaag isku hayn? Siyaasaddan isaga soo horjeednaa, ehelnimadu waa gaarkeeda, laakiin siyaasadda aniga iyo adiku shaqo aan ku leenaha lama arko. War u geeya caawa Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari ow shaydaan baa tahay, muqaalifaad tahay, luqaafaad tahay, shahaada suur baad tihiin, beenaalayaal baad tihiin. Dowlad annaga aad noo tihiin oo Ilaahay uunta.